Waa inuu sabab helaa qofta la xiraa ee lagu xiraa meel ee qabiil deegaan qabiil degan yahaa lagu xiraa, haddana ee qabiil ka soo safray. Waxaan u qaadahaynaa oon runtaan isu sheegaynaa in qabiil naloo dilahaan u qaadahaynaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ay xirteen 10 qof oo musaafur ah kana yimid degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, waxaana dadkaasi lagala degay gawaari ay saarnaayeen iyagoo maraya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka musaafurka ahaa ee la xiray ayaa weli lagu hayaa xabsi ku yaala degmada Cadalle muddo maalmo ah, iyadoo aysan jirin wax maxkamada oo la horgeeyey. Odayaasha dadka xiran ayaa sheegay in shacabkaasi loo beegsay deegaanka ay ka soo jeedaan ee Ceelbuur oo Al-Shabaab ay maamulaan oo keliya, laakiin aysan kooxdaasi ka tirsaneyn, iyagoo caddeeyey in dadka la haysto ay isugu jiraan waayeelo, dad xanuunsan iyo qaar caan ka ah gudaha beeshooda oo aan weligood Al-Shabaab noqon. Talisyada militariga iyo booliiska ee dowladda Soomaaliya ayaa iska fogeeyey kiiskan markii lala xiriiray, waxayna wararku sheegayaan in ciidan dowladeed oo militari ah ay haystaan, inkastoo taliskooda uu iska fogeeyey xarigga dadkaas, sida ay sheegeen nabadoonnada dadka xiran.
Annagu waxaan nahay dad isu yimid oo qabiil oo Murursade la yidhaahdo. Murursadana wuxuu ka cabanayaa insha Allahu tacaala dadka ku xiran Cadale, dadkaas Cadale ku xiran oo masaafirka ahay oo ayagoo iska socdo oo ninka la yidhaahdo dad xanuunsan iyo dad odayaaloo shuyuukha iyo dad ninka la yidhaahdo oo jiran oo loo soo qaada caafimaad ay ku jiraan, la iska qabsaday, la yiri ninka la yidhaahdo waa meel hebelay ka yimideen, Ceelbuuray ka yimideen ama waxay ka yimideen Galhareeri ama Bargaanay ka yimideen, lagu xiray oon la dhihin ninka la yidhaahdo dadkaani ma dembilayaala, ma ninka la yidhaahdo ma dad wax haleeyaa, la iska qabsaday. Waxaan kaloon ku daraynaa oon dowladda cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa dadka waxaas ku kacaya oo qabiilkii dowladda iska horkeenaya, ayagana waxaan leenahay waa dad waa cambaaraynaynaa, maadaama ay dadka qabiilkii dowladda iska horkeenayaan. Dowladdana waxaan u sheegaynaa dadkaas oo dadka dariiqa u istaagay inay wax ka qabato. Dadka oo ninka la yidhaahdo macduurka oo masaafirkaana meeshaas waxaan leenahay dadkaas xorriyadoodii ha loo soo celiyo.
Annagoo ah beelweynta Murursade, waxaan halkan u fadhinaa inaan cambaarayno dhacdo ka dhacday degmada Cadale oo dad waayeello ah oo gaaraya 10 qofood lagu xiray muddo gaaraysa 2 habeen iyo 2 maalmood, taasoo aan xeerka nidaamka dawliga ah ku dhisnayn oo qofka Soomaaliga ah la xiri karin muddo 24 saac ka badan. Waxay ku xiran yihiinna ma naqaan, dad musaafurahay ahaayeen. Markaan isu nimid beelweynteenna Murursade, waxaa meeshaas nooga soo baxday in dadkaas loo haysto qabyaalad iyo deegaanka ay ka yimaadeen in lagu dhibaataynayo. Waxaan rabnaa inaan cabashadeenna u gudbino madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan in allaale inta ay khusayso arrimaha dawliga masiirigaha dalka ka jira. Dalka iyo dadka adinkaa dhahay annagaa dowlad u ah, dhibaatada dadka ku dhacdana adinkaa wax laydinka su-aalayaa. Waxaan aada iyo aada nooga ugu xunnahay oo aanan yeeli karin in qof muslin ah, musaafur ah, waayeel ah, xanuunsan jidka lagu xirto qof shaksiya oo meel isaga haysto. Haddii uu dowla yahay, nidaamkaa ka celinaya inuu 24 saac ka badan haysto. Beeshaanu waxay leedahay xildhibaano, xildhibaanadaasoo ku matala dowladda federaalka. Waa og yihiin warka aan ku hadlayno, ayagaana ka soo jeedi doona waxay ka mudan tahay. Waxaan leenahay markaa mar kale, waxaa ka mid ah dadka meeshaas lagu xiray nin waalnaa oo aan hayno warqaddii waalidiis oo xabeeb ay taallo hadda gacanta ku hayno, muddo gaaraysa intaasoo sano xanuunsanaa, xanuunkii hayay intaasoo sano looga qaaday, qur-aansaar loogu waday waqooyi, Ilaahay qur-aanka ku soo caafiyey, ilmihiisii iyo xaasaskiisii u soo noqon rabay ayaa ka mid ahaa.
Beesha Murursade oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa muuqato inay dhibano u tahay hay-adaha dowladda, maadaama bilooyin ka hor cunaqabateyn la saaray deegaanadooda gobolka Galgaduud, haddana la beegsanayo dadka ka yimid deegaanadaasi.
Si ka duwan dadka kale ee ka yimaada deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan ee ku yaalla gobollada dalka. Madaxda dowladda Soomaaliya ayay odayaasha ugu baaqeen in dadkaasi xiran ay cadaalad helaan halkii la isaga hayn lahaa degmada Cadalle oo aan lahayn hay'ado garsoor. Sidoo kalena aan la ogeyn ilaa hadda ciidanka xirtay cidda ay ka amar qaataan, maadaama talisyada booliiska iyo militariga ay iska fogeeyeen ku lug lahaanshaha kiiskan.
Annagu ma diidanin qofkii dembile in dembigeeda lagu qaado ama la cafiyo, ma diidanin, laakiin waxaan is leenahay iyadoo si gaara la eedeysanayo ama magacyo gaara, sida Ceelbuur ay ka yimideen iyo Galhareeri oo kale. Ceelbuur iyo Galhareeri waa laga xageeyaa, waana laga sokeeyaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas, mar waxaa la leeyahay militariga haysta, Odawaaya haystaa yeeraysa, mar waxaa la leeyahay nin guddoomiye ka ah meesha la yidhaahdo Cadale ayaa haystaa la leeyahay, mar booliska haystaa la leeyahay, mar intuba wasberyeereenaa la leeyahay. Marka wasberyeel ma aqbalayno. Dadkaas waxaan rabnaa in meel marag iyo maxfal iyo marag leh in la keenaan rabnaa hadday dembi leeyihiin. Haddii kale xorriyaddooda si deg dega loogu soo celiyo, saasaan rabnaa.
Waxaan ka cabahaynaa shacabka masaakiinta ah oo safarka ah inaan la dhibaatayn. Dadka dhibaatayhaana dowladdu wax ka qabato, waa cabashay naga tahay. Waxaan ka digayna dadkaas asagaa dad masaakiin waa musaafira. Masaafirna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay waxa uu ku salaysan yahay musaafir ee haddana bukaana ee haddana waayeela ee deegaan dil in loo dhibaatay ha aan annagu dad ahaan ama qabiil ahaan haddaan naha qabiilka Mursada u qaadan, deegaan ahaana loo dhibaatayha, oo sababtu tahay dadkaas dad safara oo safar ka yimid oo masaakiina oo bukaana oo bukaan wada. Dadku sidaas waaye asalkiisu. Yaan meel aan uusan jirin loo sarrifin, yaan been laga sheegin, yaan geeda laysugu aadinin. Waxaan u sheegaynaa dowladda sharafta leh, Xasan Sheikh aa weyn asagaan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa intay qusaydo, waxaan u sheegaynaa inta ay Ilaahay idinkiisa ka dhalata beeshaan oo dowladda ka mid ah, in dadka sidii xoolo jidka laga qoorto ee geeda laysaga xirxirto xis iyo sharci wax qabahay ma jiraan sabab la'aan.
Al-Shabaab ayaa weli maamula meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, iyadoo uusan weli bilaabanin wejiga labaad ee howlgalka militari ee ka dhanka ah kooxdan. Ceelbuur iyo Galhareeri waxay qorshaha koowaad ee ka yihiin goobaha uu ku wajahan yahay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo beesha degta degmooyinkaas ay weli ciidankii ay diyaariyeen ay ku sugan yihiin furimaha dagaalka, islamarkaana dhowr jeer ay la kulmeen weeraro ay ku waayeen xubno badan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.